Asalaamu calaykum. Soomaaliya waxay leedahay taariikh qani ah oo qarniyo badan soo jirtay, waxaana gudaha caasimadda Muqdisho ku yaala mid ka mid ah dhismayaasha ugu faca weyn uguna qiimaha badan diinta Islaamka, Masaajidka Arbaca Rukun. Aan ku qaadanno socdaal taariikhi ah si aan u ogaanno sheekada masaajidkan cajiibka ah.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Masaajidkan Arbaca Rukun waxaa la dhisay sanadkii 1269 miilaadiga oo ku beegan 667 hijiriyada, xilligii uu xoogga lahaa saldanadii Ajuuraan. Ninka dhisay waxaa la odhan jiray Sheekh Maxamed Al Kumuli oo ahaa caalim weyn oo ka yimid dhinaca Carabta. Magaca Arbaca Rukun micnihiisu waa afar tiir, waana magac lagu bixiyey sabab la xiriira afar tiir oo waaweyn oo gudaha masaajidka ku yaal, kuwaasoo dhismaha ka dhigay mid adag oona qurux badan. Masaajidka wuxuu ahaa meel lagu tukado, lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, laguna kulmo, xilli ay Muqdisho ahayd xarun ganacsi oo isku xirta Bariga Afrika, Carabta, Faris iyo Hindiya. Gudaha masaajidka waxaa weli ku qoran Qur-aanka Kariimka ah oo Carabi ah iyo taariikhda dhismaha masaajidka. Inkastoo uu soo maray dhaawacyo, dagaallo badan laga soo bilaabo gumaysigii Talyaaniga ilaa dagaaladii sokeeye, haddana Arbaca Rukun weli waa astaanta taariikhda iyo diinta Islaamka ee Muqdisho. Masaajidkan ma aha oo keliya meel lagu tukado, waa xasuus muujinaysa in Muqdisho ay qarniyo badan ahayd magaalo hodan ku ah diinta, ganacsiga iyo dhaqanka.